Can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal: kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu yaati kii taga masjida Qubaa'in ayuu tegi jiray. Wuxuu u tegi jiray masjidka inuu ka warqabo, toydo, xaalkiisa ogaado, nadaafadiisa iyo dhismihiisa iyo wixii ka naaqusa u ogaada, ahalkii meesha deganaa ee uu ku soo degay markuu u horraysana uu ka warqabo. Ina xusna alcahdi min aliimaan. Dadkaad wanaagga isku barateen, isla soo qariibteen, isla rafaadeen, burka soo xabadda rooti soo kala jabsan jirteen, hadhow markay kugu kala kacdo inaad wejiga u bedelato waa gunnimo, gunnimo wey. Nebi Maxamedna weligii wax kama abaaldhicin, dadkana aad buu u jeclaa. Ilaa yowmina haada waa axadka bini aadamee la hayo islaanaad qabi jirtay, gabadhay saaxiibba ahaayeen oo kuu timid, marada inaad u gugasho Nabi Maxamed baa laga haya, cidka lagama hayo. Gu'ii uu watay buu nabigu u dhigay saaxibatu Khadiija oo ku fadhiisay iyadoo waayeeloo duqa, ikraaman likhadiija. Idinkuna wax bixisaan waad awoodaan, laakiin ixtiraamka iyo qadarinta dadka macaarifta ahaa waa lala yaabay. Nabi Allow, duqan aad u dhigto, go'aada dhulka u dhigteed ku fadhiisay maxay ahayd? Khadiijay saaxiibba ahaayeen buuhi, Khadiija bintu Khuwaylid. Nabi Maxamed sidaasuu ahaa, abaalka dadka saasuu u ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal iska day cidaan abaal gelin oo xaaskiisa ay isku fiicnaayeen buu wanaajinaya inay xaaskiisa isku fiicnaan jireen. Marka reer Bani Camni Cawf waa nimanku Isniin nabiga ku soo degay ee waardiyeeyey ee 4 beri uu la joogay ee masaajidka uu u dhisay. Marka usbuuc kastuu booqan jiray, marka misuu ku soo tukadaa, ayagaibuu booqdaa, su'aalay weydiiyaan, nabigay martisooraan, iskugu yimaadaan, saqiir iyo kabiirba, kadibna waa ka soo tagaa. Xataa maalinkay salaaddu ku dhaaftay casarkeed garanaysaan intay isku dhaceen ayaga iyo qoys kale oo isdhagax tuureen oo xoogu isbuhabuheye, nabigu intuu aaday lilislaaxi baynahum, kii salaaddu ay dhaaftay jamaacaduu ka soo gaari waayey ee saxaabada kale sii tujiyeen.